Ciidamadaas arkaysaan waxaa weeye waa ciidanka TPLF. Waxay soo qabqabteen waa maxaabiis Canfare. Canfartii yaa lasoo qabqabtay. Saaka dagaal yaroo kooban baa dhacay. Dagaalkaas koobnaa oo xuduudda Tigreeg iyo Canfarta u dhexeysa ka dhacay, halkaasaa nimankii Canfarta mataqaanaya markaa baabah lagaga dhigay. Mudaharaadkaas arkaysaan isna sawirkiisa waa Canfarti oo mudaharaadayso. Iyaguna waxay ka mudaharaadayaan, waxay leeyihiin dhulka iyaga lagama siin karo saldhig rag mataqaanaa doonay inay baabi'iyaan. Waa ciidanka Getachew Reda yay diidan yihiin oo ay leeyihiin meeshaa lagama siin karo. TPS soomahin yay la baxeen, magacaasay wataan hadda nimanka iyaga meeshaas lagama siin karo saldhig yay diidan yihiin. Waa dadka shacabka, laakiin dowladda iyo kuwa yar caloosho shaqaystayaal ah waxay wadaan mashruuca ah in nimankaas mataqaanaa saldhiga ay qaataan. Xumayra saaka wakaan ka hadalnay oo halka iyagana waxaa weeye ciidankii TPLF kulaalaya, kuwii baakii meesha fadhiyo, halkaas mashaqa iyadana kasoo socoto. Waa falanqeyn doonaa haddii Abiye yidhaahdo. Muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno muuqaalkaas arkaysaan waa ciidankii mataqaanay TPLF ama TDF ba hadda mataqana yaa la yihahdaa, waana la dhihi jiray ciidanka xoogga. Markaas waxaa la yihahdaa TDF la yihahdaa kuwan Tigreega, xisbiga TPLF. Marka nimankii TDF tahaa waxay la soo baxeen awood bay la soo baxeen, wax allay wixii hub ahaa oo u aasnaa oo Etoobiya ay ka qarsadeen yay la soo baxeen, banaanka ay keensadeen. Waxay doonayaan mar kale inay dagaal halaag ah oo kii hore ka daran in Etoobiya la galaan. Weliba sanadkan waxay doonayaan wixii la oran jiray Etoobiya inay kala diraan, inay xukumaan mataqaanaa ma rabaan. Getachew Reda hadda kahor wuxuu yidhi bahash weynaan dheeraatay, waxaan doonaynay marka aan urursanno oo aan dhisanno mataqaanaa dhulka aan degannahay oo u wadano markaan wada dhalan noqdo, inaan hal mar Etoobiya intaan u fariisiina nidhaahno kala yaaca, marka dowlado yarara ninkasta ku dhawaaqtiisa, saasaan doonaynay. Laakiin intii mataqaanaa aan baasha sii wadnay yee nagu dheeraatay, kadibna nagu baahday baashii, waana lagu fahmay, taasaa dhacday. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye lagu fahmay lagu fahmine. Hadda Tigree waxay u diyaarsan yihiin in mar kale Etoobiya intay gacanta ku dhigaan ay yidhaahdaan kala yaacada marka, waayo Etoobiya isma aaminayso, nin nin aamini kara maanta ma jirto. Dhibkaasna waxaa keenay Oromo afguduud baa keentay, iyadaa mataqana diyaarado ku duqeysay mataqaanay dalka Etoobiya gudihiisa dadkii mucaaradka ahaa, iyagaa mataqaanay dadka isku diray, iyagaa deriskii weerar ku qaadaya, iyagaa meel kasta qori la taagan. Waa nimanka hadda laga keeni la-yahay dowlad deegaanka ilaa ay dhowr iyo toban degmey leeyihin annagaa iskale. Haddii ogow dhulkii dowlad deegaanka uu lahaan jirayna horey bay u qaateen, haddana inta hadhay bay kusii socdaan. Intaa keliya kuma haraane, ilaa iyo Soomaaliya annagaa la bay taagan yihiin. Marka waa garan kartaa marka caqliga noocaas ah ciduu ka imaanaya. Saa daraaddeed marka dagaal halaaga yay galeen oo faraha kaga gubanayaan. Nimankii TPLF ahaa meel bay iska saareen. Saako dagaal baa dhacay. Dagaalkii saaka dhacay, babti ugu horreysayba laba jeer marka la isku ridayba nimankii qoryihii daadiyeen. Hadda maxaa ku taqaana Canfar? Nimankii Ciise ahaa iyo rii booliska muxua Soomaalida yaa ka soo urursan jiray qoryaha, waad ogeedeen, qoryihii daadin jireen, sidii u daadiyeen. Marka hubkan waa loo soo dhiibay, Etoobiya soo dhiibtay oo Abiy soo dhiibay, way daadiyeen, way ka yaaceen. Marka kaale kaale xagee socotaan? Hubka soo idinka malihaa, kaale idinkan waa lasoo ururiyey, leen baa la geliyay meeshan, iyagoo fara badan ba yaa la qabqabta. Garan waaye nimankan Canfarta lagu leeyahay iyo nimankan Oromada waa isku mid. Xabad dhegta markay ka maqlaan waa yaacaanba, Ilaahay amarkiis qorin weyla ordayaan. Markale kibirka iyo haddaa tafaanka waxa ay dhigayaan waa diyaabi. Wiil yaroo Ciise ah oo ha qori mataqaanaa shan xabo ugu jiro yaa iyagoo 100 gaarayo yuu ceersan jiray, ceersanaya keliya. Ciise wuxuu wax iskaga celin karaan Canfar.
Markii ay militariga Etoobiya ay haystaan oo diyaarado mataqana kor ka socdaan, gawaarina hoos oo ay socdaan, inay hor socdaan marka ay diriraan, haa, markaas kula diriri karaan, waa gadaal wax ku ogyihiin. Laakiin iyagoo keligood markay kaa hor imaadaan, dabka ay saartaan, way dhigayaan hubka, gacanta taaganayaanba, calanka cad bay gacanta iyo markiiba ay taagayaan. Maanta way isdhiibeen nimankii, waa lasoo qaqabtay, waa la ururiyey, waa la hayaa hadda. Marka taa waxaa barbar socda marka iyadana oo la yaab leh, dadkii Canfartaha way fahmeen, waxay og yihiin in waxay iska celin karin iyaga, sooma? Waxay og yihiin in la hoday oo mataqaanaa looga tallaabsaday hadaan weyn bay og yihiin. Saa daraaddeed waxay sameeyeen marka inay mudaharaadaan maanta oo ay qeyliyaan oo ay dhahaan: "Awal arba waxa aada wada dooni mayno, raallina kama nihin annaga in shacabkaana la halaago, in la baabi'iyo diyaar uma nihin." Mudaharaad bay qaadeen, waxay kaga soo horjeedaan jabhad waxaa jirto TBS la yiraahdo oo u dhadhaqaaqda nimankan mataqaanaa uu samaystay ninka ahaa Getachew Reda, Abiy u sameeyey, Imaaraadkana mataqaana kharashkooda mataqaana bixinaysaa la yiri oo gadaalka taagan. Waxaana loogu talagalayna in Tigree lagu weeraro. Ciidankaas waa caloosha shaqaystayaal wey, Wagner weeye, halkaasaa lagu ururiyaa. Dhowr jeer baa la weeraray oo la baabi'iyey. Hadda TPLF waxay usoo baxday ee xuduudda Canfarta usoo gudubtay wax kale maaha, waa ciidankaa la ururinayo inay meesha ka saaraan. Saldhigga weyn ee Etoobiya ay ku leedahay Samara inay burburiyaan bay doonayaan. Kadib markaasaa la wada hadlaya. Etoobiya dagaal laba gees ayaa hadda ii qaaday. Mid waa midkan Canfarta ay kusoo qaaday oo dhulkan jabhadaha lagu ururinayay ee ku baabi'inayso, ku ugaarsanayso. Midka kalena waa midka saddex xagalka ee ku qaaday dhankan Xumayra oo maanta arkayseen mataqaanaa ninkii ahaa taliyihii ciidanka muxua TDF ta halkaas mataqaanaa joogay. Marka halkaas waxaad ka garan kartaa in Etoobiya mar kale ee colaad cagaha la geli doonto. Macallimiinta arkaysa maanta iyagana mudaharaadayo Sidaama iyagoo wada qaylina ay leeyihiin gacanta iska saarteen, sidaan mataqaana nama qabato, xawaad afka igana mataqaana iyo furteen. Marka waxaa weeye Etoobiya ninkii Abiy Axmed wuxuu ku riday god weyn oo aysan kasoo bixi doonin buu ku riday. Laakiin annaga inay khayr noo tahay bay u badan tahay, waayo wax badan oo aad shar moodeysaa khayr ah, waxaad khayr moodeysaa shar buu ku noqon karaa. Saa daraadeed marka annaga Etoobiya maadaama Abiy uu halaag iyo holac oo geliyey oo dadkii ay kala sheekiyeen oo maanta Oromo aysan xukumi karin mataqana Etoobiya, oo Axmaaro xukumi karin maxaa Etoobiya qaybta laga ogolaanin, oo Tigray laga ogolaan karin, maanta waxaa weeye in la kala dhaqaaqo oo nin kastana mataqaana intii siyaarta uu la go'o yay noqonaysaa. Innaga marka yaa deris noolaa marka ayada ah nimankii de aan ka adkeen baa deris nala ah, Oromo iyo Canfar, kuwaana mataqaana dhulkooda inaa ku darsanayno. Waa mahadsantihiin daawad muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.